Xaaladda deegaamada Meygaagle iyo Hagogani ayaa maalintii labaad degan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qadhaadh oo deegaamadaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Waxaana tan iyo shalay soo gaadhayay magaalooyinka Burco iyo Buuhoodle dhaawacyada ka dhashay dagaalkii labada dhinac ku dhex maray deegaamadaasi. Jeelka dhexe ee magaalada Burco ayaa waxaa soo gaadhay maxaabiist tiradeedu dhan tahay 11, kuwaasi oo haatan ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada, xaaladooda caafimaadna ay wacan tahay. Xidhiidho kala duwan oo aanu la sameynay deegaamada colaadu ka taagan tahay ayaa tibaaxaya in xaaladda haatan deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ay tahay mid degan, walow labada ciidan ee ka kala tirsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan fadhiisima aada isugu dhow. Xaaladda dagaal ee deegaamadani ka taagan ayaa iyadoo ah mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo mas-uuliyiin u kala hadashay Somaliland iyo Puntland ay hanjabaadyo warbaahinta isu mariyeen, kaasoo midba midka kale ku eedeeyey inuu khasaaraha dagaalkani ka dhasha uu mas-uul ka yahay. Dagaalada soo noqnoqonaya ee muddooyinkii u dambeeyeyba deegaamadaasi ka aloosnaa ayaa iyagu ka dhashay qodista saddex baraagood oo deegaamadaasi ay ka qodeen mid ka mid a beelaha walaalaha ee deegaankaasi degaa, kaasoo amar uu dhowaan ku bixiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sida ay xukuumaddu sheegtay ay haatani ku howlan yihiin aasitaankeeda iyo baabiinta baraagahaasi. Soo afjaridda khilaafka deegaankani ayaa ah mid ay hore uga howlgaleen deminteeda salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, garaado iyo culimodiin ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo ku guuldaraystay inay nabad waarta deegaankaasi ka dhaliyaan. Ilaa haatan ma jiraan wax ergooyin nabadeed ah oo colaadahaasi ku baxday sidii ay usoo afjari lahaayeen, marka laga reebo baaqyo kala duwan oo tiro badan oo ka kala imanaya cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac. Ugu dambayntii, deegaamada dagaalku ka dhacay ayaa haatan u muuqda kuwa ay ka jirto xaalad colaadeed oo darani, waxaana inta laga warqabo ku naf waayey dagaaladani tan iyo maalintii ay bilaabmeen dad kor u dhaafayo 50 qof oo ka kala tirsan laba. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.